Daawadayaal, meel kastood joogtaan, jimco wanaagsan. Daawadayaal, barnaamijkeennan waxaynu ku eegi doonaa muxuu ka dhigan yahay baaqa Ankara ee heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya, muxuuse saameyn ku yeelan karaa heshiiskii MOU-ga ee ay wada gaadheen dowladaha Somaliland iyo Etoobiya horaantii sanadkani. Arbacadii bishan iyo 12-ka Disembar ayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu heshiis dhex dhigay dowladaha Etoobiya Soomaaliya kadib wadahadallo labada dhinac ku dhex maray Ankara. Balse warbaahinta dalka Turkiga ayaa baahisay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku heshiiyeen inay qaboojiyaan xiisadda ka dhaxaysa ee ka dhalatay heshiiska Etoobiya ay la gashay Somaliland horaantii sanadkan 2024, kaasi oo salka ku hayay in Etoobiya aqoonsato Somaliland islamarkaana ay baddeeda ka samaysato saldhig ciidan, kaasi oo Soomaaliya ay ka hor timid. Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo ka hadlay shirka jaraa'id oo ay wadajirka u qabteen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey sida uu u taageerayo in Etoobiya ay xaq u leedahay inay badda gasho, taasi oo sida diblomaasiyiintu ay sheegayaan muujinaysa in Turkigu taageersan yahay heshiiska Addis Ababa ay la gashay Hargeysa. Sidoo kalena kulanka Ankara ayaan lagu soo hadal qaadin in Etoobiya ka noqotay heshiiskii Somaliland, balse heshiiska la gaadho uu ku kooban yahay in labada dhinac xiisadda dejiyaan soona celiyaan xidhiidhkoodii, iyadoo qodobada kale ee khuseeya wadahadalladaasi loo saarayo guddiyo siyaanba qaada. Haddaba baaqa Ankara muxuu uga dhigan yahay Somaliland oo heshiis isafgarad la gashay Etoobiya? Brofesor Ibraahim Meecaad oo falanqeeyay arrimaha gobolka islamarkaana u dhuundaloola arrimaha ka socda xilligani mandaqadda ayaanu wax ka weydiinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Haddaan kelmad ka idhaahdo shirkan ka dhacay Ankara ee, maxaan ku idhahdaa, Etoobiya iyo Soomaaliya madaxdeedii ay lagu kulansiiyey, communique baa ka soo baxay. Wixii kale laga wada hadlay lama sheegin. Communiquegii baa dabeetana dadkii dawaqiyey. Horta communiquega siduu u qoran yahay diplomatically, wax alla wuxuu ka bedelay wixii hore la odhan jiray ma jiro. Territorial integrity, sovereignty walba waxaa waa wixii un awalba la odhan jiray. Shirka anugu waxaan qabaa asalkiisu inuu ahaa xaaladda maanta Xasan waajahday ee wixii yaraaba meesha ku hayay uu federaal ugu sheegaya farihiisa kasii baxaya, oo Etoobiya iyo Kenyana ay iyaguna openly gobollada ay xukumaan u caawinayaan. Ninkii oo gurguuranayay oo isdhiibay baa meesha tegey. Saanu arkayo maanta dagaalka Axmed Madoobe iyo ciidanka federaalka ee diyaaradda lagu guray halkaa la geyn lahaa Kaambooni, wixii ka dhacay dee waynu ognahay. Waa la jebiyey Xasan ciidankiisii, wax firdhaday iyo wax isdhiibay iyay noqdeen siduu wararku inagu soo gaarayaan. Markaa saddexdaa gobol Xasan gacanta waxba uguma jirto. Saddexda gobolna saddexdaba waxay isku dhow yihiin dhanka siyaasadda Etoobiya. Xasan mar qurun buu arkay inuu qaawan yahay. Waqtigii oo dhan wuxuu ku lumiyey Somaliland yaan la ictiraafin iyo MOU. Markaa Turkiga isagaa dhaqdhaqaajay. Ahamiyadda laga hadlay communiquega kuma jirto waa taa. Xasan maanta waa ka afkiisa ka soo baxday inuu ammaano Etoobiya tii walha waa cadowga, uu idhaahdo naftooda u horeeniyo wayna waxaana noo sameeyey, waxaana noo sameeyey. Xasan wuxuu maanta saan u arkayo xaalkiisu yahay: Etoobiyay, kursiga igu hay saad igu haysaba. Amaa tan, maxaan ku idhahda, MOU-ga waa public consumption, dadkii wixii lagu sii jeedinayay ee la waraabinayay weeyaan. Arrintan waa sensitive oo la odhan maayo Villa Soomaaliya communiquega ka soo baxa.
Arrintaasa laga wada hadlay la odhan maayo. Marka intii yarayde lagu warwareegi jiray integrity-ga iyo sovereignty-ga Soomaaliya iyo waxaan intii yarayde federaalka lagu sheegayay baan is haysan. Xabashigu reality-ga wuu arkayaa, ha ka faa'iidaysto duruufaha Soomaali jilicday, laakiin wuu arkayaa. Xasanna horena wuu sheegay, wuxuu ku yidhi: "Ahlan wasahlan Xasanu, kaalay saxeex Ceel Sheekh haddaad saxiixi karto, kaale Berbera kaalay." Ma iman karo, mana saxiixi karo. Marka arrintu waa arrin kale lagu qarinayo yaanu arkaa. Haddii aan ku soo noqono sheekadan, waa Zaylac baa ayaa laga yaabaa in la siiyo Zaylac. Waxayna u suuro gelayn waa albaabkii Jabuuti, waa dukaankan Jabuuti dukaanka ag furo oo kale. Marka waxaa sii dhimato. Marka macnaheega waxa weeye inaguna yeeli mayno oo dee ikaana juice innagaa meesha kan innaga naxaasidayaana yeeli maayo. Sida qura ee markaa uu ku qaadan karaa Jabuuti Zaylac oo ahayd halka ugu dhow ilaa iyo Minilikna ay ku riyoonayeen, sida qura ku qaadan karaa waa xoog, isagoo dowladnimada iska dhaafa oo yidhaahda qabaa'ilka Ciisaha ayaan heshiis la gelayaayo, saasaan Saylac ku qaadanaya, oo dowladnimadii iyo curfigii iyo adduunyadii waxoo dhan dhaafa. Taana maanta power uu intaa ku sameeyo ma leh, oo dhexdiisii baa stable ahaan waan ognahay. Markaan lasoo gabagabeeyo, MOU-gu waxa weeyaan keegii oo laga sameeyey ama qamadin ama arabiqi ama wax kale oo dabeetana dusha in yaroo malaba lagaga daadiyey. Intaas waa maxay? MOU-da ku saxiixi walaweynta. MOU-dii baa sidanoo territorial integrity language diplomacy weligiiba lagu hadli jiray wey. Marka anu arrintaasi dad badan baa ka diday, anuu kama didin, waayo waxaan u arkayaa waa slow motion. Gacan sare maanta dhankiisa koonfurta iyay ku yeesheen ama Amxaaradii gacantoodii ay sarreysaa. Marka intaa in malab loo mariyo lama diidayo. Xaalku dhinaceenna oo wax si ka noqdaan mooyaane, waxay la tahay waa halkiisii.
Kaasi wuxuu ahaa Brofesor Ibraahim Meecaad oo fadhigiisu yahay dalka Canada oo barnaamijka qayb nagala ahaa.